Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta maxaa ugu waaweyn? Haddaba saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa dalabkii labaad ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Dalabkan nuucee ayuu yahay? Waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo xidigeeda muhiimka mid kamid ah heshiis waqti dheer ka saxiixday. Sidoo kale Liverpool oo goolhayo cusub la soo wareegto dhalinyaro ah. Manchester City maxaa ka cusub? Chelsea horyaalka Premier League kooxiisa suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Balse marka hore hadda YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro Man United. Manchester United waxa ay dalabkii labaad diyaarisay inay ka gudbido xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Shalay ayay ahayd markii ay nila wadaagay dalabkii Manchester ay ku saabsanaa 45-ta milyan plus 10 milyan oo add-ons in ay soo diido kooxda Brentford. Haddaba Manchester ma rabto inuu waqti ka dhuma ayaa laleeyahay, sida wariyaha weyn ee Fabrizio haatan uu soo daawacayo. Man United waxay diyaarinaysaa dalabkii labaad, kaasoo qiimo ahaan ka agdhow kii Cunha ay kula soo wareegeen, waana waxa ay dalbanaysay Brentford. Waxaa la aaminsan yahay marka dalabkan inuu ugu yaraan noqon doono, marka u yaraato, 50 milyan oo cash ah ilaa 10 milyan oo add-ons ah. Hadafku wuxuu ahaa in 60 milyan ay soo gaartay United. Marka waxay u muuqataa in dalabka labaad ee Manchester United diyaarinayso Brentford marka uu soo gaaro ay durbaba aqbali doonto, ugu dambeynna xidiga barnaamijkiisa lasoo gabagabeyn doono maalmaha soo socda. Haddaba dalabka oo rasmiya, qiimaha ay dirto dhowaan ayaa lasoo daabici doonaa, saaxiib yaal. Maybe muuqaalkeena xiga ayaa si rasmi u ogaan doontaan, laakiin sida lasii qiyaasayo lacagaha totally 60 milyan kama yaraan doonaan, waana lacagaha ay doonayso kooxda kubadda cagta Brentford. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa ay heshiis cusub la saxiixatay xidigeeda lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Gabriel Magalhaes waxa uu saxiixay heshiis gaaraya ilaa iyo 2029, taasoo ka dhigan in mid kamid a daafacyada ugu fiicnaa Arsenal ee waqtiga adag ka soo saaray kooxduna ay ku dhisneed uu waqti dheer mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal dhanka kale suuqa weli dhaqdhaqaaq kama wado, oo waxaa la islahaa suuqa hadduu furmo Arsenal kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan ayay noqon doontaa, laakiin markaan diiradda waxay saaraysaa xidigihii horey u haysatay inaysan ka tegin kooxda oo ay heshiisyada u kordhido. Saliba ayaa kamid ah oo 2 xil ciyaareed kadib heshiiskiisu dhacayo, ina muhiim tahay in wadahadal lala galo. Bukayo Saka, ciyaartooy fara badan ayaa Arsenal rabtaa inay sii haysato. Marka hadda waxaa heshiis laga seexay Gabriel Magalhaes. Marka Gabriel Magalhaes waa sii jooga, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka iyo Liverpool haddaan tagno, waxay la soo wareegtay goolhaye cusub oo ay ka keensatay koox lagu magacaabo Academia. Halkaas ayay ka keeneen wiilkan. Waa wiil dhalinyaro ah, maadaama dhowaan uu ka tegay goolhayihii keedka u ahaa Alisson Becker oo ku biiray kooxda Brentford. Waxa ay soo qaateen xidig dhalinyaro ah kaasoo goosha u ilaalin doona haddii injury ku imaado xidiga lagu magacaabo Alisson Becker. Marka Liverpool dhanka goosha ayay soo adkeeyeen oo xidigan waa here we go, wax walba kooxdiisa isaga waa isla dhamaystirteen. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa burburay wadaxaajoodkii u socday kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal iyo weliba xidiga weerar kaga ciyaara Napoli ee Victor Osimhen. Heshiiskii ugu dambeyn waa lagu kala kacay oo kuma biiri doono xidig lagu magacaabo Osimhen kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. Haddaba ninkan waxa uu iska diiday lacag loo soo bandhigay taasoo gaaraysay 25 milyan inuu qaato. Dalabkii hore waxa uu ahay 22 milyan, kadib waa uu diiday. Mar labaad waxay usoo direen 25 milyan. Maanta oo Jimco ahayd ayay ahayd kama dambeys inuu jawaab ka bixiyo inuu lacagta qaadanayo, Alhilaalna soo aadayo iyo inuu iska diidayo dalabkaas oo ay Alhilaal ka tashanayso. Marka dalabkii ugu dambeyn waa uu diiday xidigan. Dabcan waxayna u muuqataa inuu horyaalada Yurub sii joogi doono. Sababta uu iskaga diiday lacagaha Sacuudiga ee aadka u faraha badanne waxay ka dhigan tahay inuu u baahan yahay inuu kasii ciyaaro horyaalada Yurub. Marka tan waxay signal u diraysaa laleeyahay kooxaha xidigan aadka u doonaya oo ay kamid tahay Chelsea, Manchester United iyo weliba Arsenal oo qayb ka ah oo ayna doonaysa inay weeraraan hesho. Inkastoo Benjamin Sesko targetkoodu yahay, haddana lagama saari karaa laleeyahay waa kooxaha baahida u qabo inay striker la soo wareegaan xilli ciyaareedkan. Marka Victor Osimhen waa uu ka baaqsaday aadistii halkaas uu aadi lahaa. Sidoo kale kooxda Inter Milan macalin cusub ayay ku dhawaaqeen, waxaana lagu magacaabay daaficii hore Inter Milan Chivu ayaa haatan macalin looga dhiga Inter Milan, kaas ayaana hogaamin doono waqtiyada soo socda, saaxiibayaal. Sidoo kale xidig Real Madrid ayaa ka afduubatay Paris Saint Germain xidig lagu magacaabo Mastantuono.
Xidigan waxaa aad iyo aad ugu dhoweyd inay la wareegto kooxda kubadda cagta ee Paris maalmo ka hor, waxaynu ku dhawaayeenba inay heshiiskiisa gabagabeeyaan, laakiin waxaa la leeyahay taariikhda waxa ay ka awood badisay lacagta. Paris oo lacag wadatay waxa uu xidiga ka doortay taariikhda Real Madrid. Maalin ka hor ayay markaa idinla wadaagay in xidig wakiil ka socda Real Madrid oo u duulay dhanka iyo wadanka Argentina si uu wadaxaajoodka ula galo xidigan iyo qoyskiisaba. Haddaba ugu dambeyn wadaxaajoodka waxa uu noqday inuu ku doorto Real Madrid, sababtoo ah waxa uu sheegay xidigu inay tahay riyo in Real Madrid kusoo dalbato. Marka Paris wuxuu yiri, "Raalli ahaada, Yurub oo dhan idinka ay soo raadiseen, waa idin imaan lahay, laakiin haddiiba Real Madrid soo raadisay, choice kale ma jiro," dhah. Real Madrid ayuuna toos xidigaas u aqbalay, waxauna haatan ka mid yahay xulkiisa qaranka Argentina. Xalay ayuuna shafashadiisa koowaad helay. Xidigaana markii uu soo dhammaysto qaramada ayaana la rajeynayaa in Club World Cupka kabacdi markay Real Madrid kasoo laabato inay la saxiixan doonto, saaxiibyaal. Laakiin wax walba meelay la dhigeen xidiga. Sidoo kale kooxda River Plate iyagana wadaxaajood ayaa u furmaya oo waxaa la filayaa in xaggaas aysan caqabad ka imaan doonin, saaxiibyaal. Mar kale igu soo celi Premier League iyo weliba Arsenal. Arsenal waxa ay dalbatay goolhayihii Chelsea Kepa Arrizabalaga, kaas oo amaah ku joogay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth xilli ciyaareedkii soo dhammaaday. Chelsea malkiyadiisa iska leh, laakiin wuxuu amaah ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, saaxiibyaal. Arsenal waxay xidigan ku rabtaa lahay 5 milyan. Amaah miyay ku rabtaa ma si rasmi inay kula wareegto, lama kala cadinin, laakiin waxay ku doonaysaa in 5 milyan ay bixiso Arsenal si uu ula soo wato xidiga lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Xidigan 80 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kula soo wareegtay sanado ka hor. Xidigan oo ku magacba dheer Master Mabaxaayi oo diiday inuu goosha ka baxaa waqti Chelsea ee final ciyaaraysay ayaa haatan waqtigiisii ugu dambeeyey waxa uu amaah kusoo kala qaatay Real Madrid iyo weliba Bournemouth. Arsenal marka goolhayo labaad ayay raadinaysaa, bedelkii meeshii laga rabay inay target ka saarto baahida ugu badan meesha ay ka qabtay weerarka ahayd. Arsenal waa lala yaaban yahay maalmahan oo dhan, waa ay aamusneed dhanka suuqa kaliibsiga marka la fiiriyo. Arsenal maxaa ku dhacay? Waa jiiftaa. Taageerayaasha Arsenal xitaa mid walba waxa uu maalin walba iisoo qorayay, "Arsenal maxaa ka cusub, saaxiib Asadow?" Laakiin ugu dambeyn Arsenal si u aamusneed, anna waxaa lahay wax fiican bay keeni doontaa, strikerkaasaa here we go noqon doone, wax yar dulqaata. Ugu dambeyn Arsenal maanta oo Jimco ah oo ciid ah waxay taageerayaashooda hor keentay Gabriel Magalhaes oo heshiis laga saxiixay iyo weliba Kepa Arrizabalaga oo 5 milyan ay ku rabto. Waa hadda gool haya labaad, ma ahan dooqa koowaad. Dooqa koowaad ninaa haysto Raya la yidhahda. Marka reer Arsenal qodobkaas bal falanqeeya. Arsenal oo weeraryahan baahi u qabtay inay ka daba wareegayso goolhaye iyo qad dhexe, qadka dhexe weliba xitaa heshiiskiisu Zubimendi ma aysan dhammaystirin oo qabya ayay kaga tageen xidiga. Waxba islama kooxday isfahmeen, laakiin xidiga weli maysan la heshiinin. Marka Arsenal suuqeedu yaa laga quusanin, ma dhowo, suuqu waa fog yahay, laakiin priority midnaanta koobaad ilaa hadda Arsenal ma siinayso. Keliya waxaa la xaqiijiyay Benjamin Sesko targetkoodii noqday, isku raaceen, kooxdina rabaa inay wadahadal la galaan. Wax bid ah maysan gudbin. Waxaa la rabaa xidiga si deg dega in loogu dhaqaaqo. Man United oo kale hadda Mbeumo wuxuu dhahay bis waay, Man United xaggeeda bisaan soo aaday anta la hadleen. Kadib Brentford la aaday, bidkii koobaad shalayaa laga dhiibay, reject. Xalay waa lasoo siiyey Man United. Kii labaad galabtii diyaarinaysaa, dhag waa diraysaa, caawa jawaabaya la helaa, berri caafimaada loo diyaar laagdaad oo kale. Micnaha in la dedejiyo baahidaada suuqa xilli hore in laga dukaamaysto si kooxda ay ula qabsadaan ciyaartooyda pre-seasonkana qayb kaga noqdaan. War taageerayaasha Arsenal, anaa madaxdiina ciil u qaba, carada aa qabtin ka badan aniga anaa xanaaqsan anoo taageer Arsenal ahayn. Marka reer Arsenal saas ogaada, ninkaasaa doonaysin. Bal qaybta comment imaada, saaxiib yaal. Qodobada kale soo kordha barnaamijyadeena xigaa ku daawan doontaa. Galab wanaagsan.